Dowladda Eritrea ayaa si rasmiya waxay uga baxday xubnimadii urur goboleedka IGAD ay ku midaysan yihiin dalalka bariga qaaradda Afrika. Xukuumadda Eritrea waxay u cuskatay ka bixitaanka xubinimada ururka IGAD timi kadib markii aragtay ururku inuu ku fashilmay dhammaan arrimihii uu xil saarnaa ee awoodaha sharci uu lahaa. Waxaana ururka IGAD ay ku eedeysay inuu lumiyey sharciyaddii iyo awooddii uu lahaa, islamarkaana aanay jirin dan istaraatiijiyadeed oo la fahmi karo oo ururkaasi ay uga sii mid ahaato. Markii labaad ee ka baxdo urur goboleedka IGAD, sanadkii 2007-dii ayay hore uga baxday Eritrea, waxaana ay dib ugu soo noqotay sanadkii 2023-kii kadib markii dib uu hagaagay xiriirka ay la leedahay waddamada ku yaala gobolka. Waxaana hadda ka bixitaankeeda uu kusoo beegmayaa xilli uu khilaaf adagoo diblomaasiyadeed kala dhexeeya waddanka Itoobiya, lagana cabsi qabo in labada dal uu dagaal toosi mar kale ka dhex qarxo. Muddooyinka u dambeeyna eedeymo kala duwan labada dhinac ay isu jeedinayeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.